Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa maanta ka qayb galay ciyaar ka socotay garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Ciyaartani oo ahayd mid aad u xamaasad badan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madax ka socotay Xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba kumanaan kun oo shacab ah. Ciyaarta maanta ayaa waxaa lagu ballansanaa inay dhex marto labada naadi ee kooxda LBBJ iyo weliba naadiga Elman, taasi oo qayb ka ah horyaalka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya. Ciyaarta oo loo baajiyey waqtiga oo yar awgeed ayaa waxaa laga dhigay kulan saaxiibtinimo ah maadaama waqtiga loogu talagalay la dhaafay, waxaana kulanka furay oo laaday kubadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ciyaarta oo bilaabatay ayaa waxay soo bandhigeen labada koox ciyaar aada u wanaagsan, waxaana ka ambiyaha hore suuro gashay inay kooxda Elman la timaado gool, kaasi oo lagu kala nastay qaybta hore ee ciyaarta. Markii laysku soo laabtay ayaa waxay sameeyeen naadiga LBB Jenyo iskuday aada u wanaagsan, kaasi oo ay ka diiday kooxda Elman, waxayna ciyaarta saaxiibtinimo ay kusoo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Elman. Madaxweynaha iyo weliba mas'uuliyiintii la socotay oo daawanayay kulanka ayaa ku ammaanay labada koox ciyaarta ay soo bandhigeen. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Yariisow ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka, isagoona ka warbixiyey waxa uu ku saabsanaa booqashada madaxweynaha uu soo booqday garoonka kubadda cagta ee Koonis.
Aad ummadda Soomaaliyeed uga qabtirtaan warbaahinta. Sidaad u jeedaan, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gaaray stadiumkan Banaadir ama Stadio Conis si uu dhallinyarada Soomaaliyeed ugala qayb galo cayaartan xiisaha iyo qiimaha leh oo ay dheelayaan Elman iyo Jenyo. Ujeeddadu waxay tahay dowladdu inay mar walba aad iyo aad u soo dhoweynayso una taageersan tahay dhallinyarada iyo isboortiga. Ujeeddaduna ay tahay in isboortiga uu yahay caafimaad, inuu yahay nabad, inuu yahay horumar. Waa la socotaan, waxay ahayd 2 sano iyo bilooyin ka hor garoonkan aan joogno waxay xarun u ahayd kooxda Al-Shabaab oo runtii ka soo abaabulaysay inay ummadda laayaan. Haddana dhallinyaradii waxay heleen fursad oo ay maaragtay cayaaraha ku yimaadaan iyadoo cadceed iyo dhib jiro, haddana sida garoonka loo buuxo waa u jeedaan. Marka madaxweynuhu waxay ahayd inuu u diro fariin shacabka Soomaaliyeed inuu isboortigu yahay nabad, in dhallinyarada looga baahan yahay inay dalka dibudhiskiisa ay qayb weyn ka yihiin, cudud fiican yihiin, hogaamiyaashii berrina ay yihiin. Marka in muhiimaddaas inuu siiyo, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Saciid iyo tiimkiisa oo runtii iyo Olombiga Soomaaliyeed iyo wasaaradda isboortigaba sida ay ugu dadaaleen in la soo nooleeyo, dibna loo soo yegleelo horyaalkii maaragtay Soomaaliyeed Serie A-da. Iyadana runtii waxay tahay farxad aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad mar kale madaxweynuhu u salaamay dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Booqashadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta uu ku tegay garoonka Banaadir Stadium, kaasi oo ka soconaya horyaalka kubadda cagta ee dalka Soomaaliya, ayaa noqonaysa booqashadii ugu horeysay uu ku tago madaxweynaha tadii markii la furay horyaalka kubadda cagta ee dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.